Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay in ciidamo laga soo aruuriyey koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya la geeyey magaalada Laascaanood si ay dagaalka ugu biiraan, xilli waxgaradka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ay doonayaan inay dhexdhexaadin u sameeyaan labada dhinac ee Somaliland iyo jabhadda SSC ee ku dagaalamaya Laascaanood, iyo Faysal Cali Waraabe oo sheegay in dagaalka Laascaanood uu qarashka ugu badan iyo abaabulkaba ku bixinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka digay khilaafka dadka Soomaaliyeed dhexdooda ah, kaasi oo uu sheegay inuu fursad siinayo kooxda Al-Shabaab xilli ay dowladdu dagaal adag kula jirto kooxdaasi. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, oo howlgallo qorshaysan ka sameeyey Muqdisho, iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo ka digay arrin ay sameeyaan ciidanka ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho, iyo afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage oo ka hadlay walwalka ay kooxdiisu ka qabto wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dowladda federaalku ay ku dhawaaqday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardin kuugu sheegayba, iyadoo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay dhexdhexaadin u joogaan odayaal dhaqameed ka yimid koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo kasoo kala jeeda beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, ayaa Somaliland oo aan arintaasi wax wara kasoo saarin waxa ay sheegtay dhanka kale hadal u muuqday in ay dadka kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya qayb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, si gaara beelaha Hawiye ay ku jiraan dagaalka Laascaanood. Somaliland waxay sheegtay in Laascaanood ay kula dagaalamayso ciidamo ka kala yimid gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, xilli ay xukuumadda Hargeysa horey u sheegtay inay la dirirayso ciidamada BSF, Liyu Booliska, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA, gaar ahaan guutooyinka Danab iyo Gorgor, kooxda Al-Shabaab iyo jabhadda SSC Khaatumo. Somaliland waxay sheegtay in dagaalka Laascaanood ay ku jiraan maleeshiyaad calooshood u shaqaystayaal ay ku tilmaantay xukuumadda Hargeysa oo ka dagaalamaya Laascaanood, kuwaasi oo laga soo aruuriyey koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya si ay u xoojiyaan dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee u dhexeeya xukuumadda Hargeysa iyo ciidanka deegaanka. Waxay sheegtay Somaliland in ay u dhan yihiin guud ahaan qabaa'ilka dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dagaalka ka holcaya Laascaanood, sidoo kalena ay ku jiraan qabiilada deegaanada Puntland oo dhammaantood hubkii ay haysteen iyo awooddii iyo cududii ay heli kareen kusoo daabulay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Somaliland waxay sheegtay in ciidankii loo tababaray Soomaaliya ee loogu talagalay inay ilaaliyaan ammaanka magaalada Muqdisho ay dhankooda soo dhoobteen magaalada Laascaanood, iyaga oo si hayb ahaana uga soo baxay xeryihii ay ku jireen si ay dagaalka u xoojiyaan. Waxay sheegtay Somaliland in ciidankeedu ay ku filan yihiin isbahaysiga ay ku tilmaantay in la doonayo in lagu burburiyo Somaliland ee laga soo qaaday dalka Soomaaliya, sida ay xukuumadda Hargeysa ku dooday, islamarkaana ciidankeedu ay heegan ku jiraan si ay uga takhalusaan kooxaha cadowga ku ah Somaliland. Warka cusub ee kasoo yeeray Somaliland ee ku aadan in koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ciidamo ka yimid ay ku jiraan dagaalka Laascaanood wuxuu yimid saacado un kadib markii ay magaalada Laascaanood gaareen guddiga dhexdhexaadinta ee odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle oo kasoo ruqaansaday dhinaca Garowe oo ay dhowaan gaareen markii ay ka kicitimeen Muqdisho. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle ayaa kormeer ku sameeyey jiidaha dagaalka ay isku horfadhiyaan ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka. Waxay xukuumadda Hargeysa, gaar ahaan odayaal dhaqameed dhinaca xukuumadda u janjeero, horey uga digeen in odayaashaasi dhaqanku ay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo odayaashu soo dhoweyn ballaaran kala kulmay garaadada dhaqanka ee gobolka Sool oo hadda doonaya in ay odayaasha dhaqanka ee ka yimid koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay tusaan goobaha ay ciidanka Somaliland duqeymaha ku burburiyeen ee dadka rayadka ah ay deganaayeen, sida xarumaha danta guud oo uu ku jiro isbitaalka weyn ee Laascaanood. Balse warka cusub ee xukuumadda Somaliland ayaa u muuqda mid kaga sii daraya warar hore oo sheegaya in Somaliland ay saluugsan tahay guddiga dhexdhexaadinta ee ka yimid Muqdisho, kaasi oo ay u aragto mid hal dhinac ah, inkastoo ay guddigu sheegeen inay dhexdhexaad ka yihiin dagaalka Laascaanood oo ay doonayaan inay labada dhinac ay kala qaboojiyaan xiisada ka dhexaloosan oo xabad joojin laga dhaqangeliyay Laascaanood. Dhanka kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay mar kale mowqifkiisa ku aadan qorshaha cusub ee dagaalka Laascaanood.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa taageeray qorshaha ay Somaliland ku doonayso inay kusoo ceshato gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii afhayeenka ciidamada milatariga Somaliland ahna taliyaha howlgelinta ee ciidanka Somaliland uu ku dhawaaqay in ciidamada milatarigu ay duulaan adag qaadi doonaan si ay dib ugu soo ceshtaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Afhayeenka u hadlay ciidanka milatariga Somaliland wuxuu caddeeyey in qorshaha Somaliland uu yahay inay awood kusoo ceshadaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood oo horey looga faramaroojiyey ciidamada milatariga Somaliland, islamarkaana ay qaadi doonaan weeraro culus oo ka dhana xoogaga SSC ee ka dagaalamaya gudaha Laascaanood iyo ciidamada kasoo tegay deegaanada Puntland. Afhayeenku wuxuu sheegay in kolkii hore ay difaac ku jireen oo ay dhowrayeen wadahadalada iyo waanwaanta ay dhinacyada kala duwan wadaan, balse hadda wixii ka dambeeya ay duulaan isu diyaarinayaan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa qoraal uu ku baahiyey boggiisa Twitterka wuxuu ku sheegay in koox uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay soo weerareen ciidamada milatariga Somaliland ee ku sugan Laascanood, sida uu hadalka u dhigay Faysal Cali Waraabe. Faysal wuxuu sheegay iyada oo lagu jiro bishii Ilaahay bilaha ka doortay ee Ramadaan inay xulufada G21 soo weerareen ciidanka Somaliland ee ku sugan Laascaanood, wuxuuna sheegay inuu hambalyeynayo guusha ay gaareen ciidanka Somaliland oo uu sheegay inay iska difaaceen xoogaga isbiirsaday ee sida qabyaalada ah ugu soo duulay Laascaanood. Gudoomiyaha xisbiga UCID wuxuu si buuxda u soo dhoweeyey dagaalka la qorsheeyey in ciidamada Somaliland ay ku qaadaan xoogaga ka dagaalamaya magaalada Laascaanood si loo soo afjaro. Wuxuu kaloo sheegay inuu soo dhoweynayo istaraatiijiyadda cusub ee dagaal ee ay qaadayso Somaliland si ay usoo afjarto kooxaha cadowga ku ah Somaliland ee ka dagaalamaya Laascaanood. Gudoomiyaha ayaa maalmo ka hor Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku canaantay in qorshaha dagaal ama nabadeed uusan ka lahayn Laascaanood, wuxuuna caddeeyey inuu taageerayo in awood milatari lagu xaliyo arinta Laascaanood kasoo wajahday Somaliland. Cabdidheere Cabdilaahi oo ah afhayeenka milatariga Somaliland ahna taliyaha howlgelinta ee aagga Laascaanood ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku dhawaaqay in dagaal buuxa oo ciidan ay Somaliland ku qaadi doonto xoogaga dagaalka kula jira ee ku sugan Laascaanood. Afhayeen Cabdidheere wuxuu sheegay inay awood ku qabsan doonaan magaalada Laascaanood oo horay ay ciidanka Somaliland kaga soo baxeen, kadib markii xoogaga deegaanku ay ciidamada Somaliland kasoo saareen gudaha magaalada Laascaanood, waxaana jabkii ugu weynaa ee Somaliland ay Laascaano kaga soo baxday ay kala kulantay weerarkii ay xoogaga deegaanka SSC ku qaadeen taliskii guulwada ee ciidanka milatariga Somaliland ay ku lahaayeen galbeedka Laascaanood, halkaasi oo saldhig weyn oo ahaa kan labaad ee aagga Laascaanood ay ku lahaayeen ciidanka Somaliland marka laga soo tago taliska weyn ee Goojacade. Waxay Somaliland kasoo bixitaankii taliskii guulwade kadib ay ciidankeeda isugu aruurisay Goojacade iyo dhanka bari ee buuraha Maraaga, halkaasi oo ay ciidamada Somaliland difaac adag ka galeen una jilbadhigeen, sida la sheegay, dhinacyada kasoo horjeeda ee xoogaga jabhadda SSC iyo ciidamada kaabaya ee ka yimid deegaanada Puntland. Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyey kasoo bixitaankii gudaha Laascaanood waxay ku taamaysay in ay mar un gudaha magaalada dib ugu laabato, waxaase uu afhayeenka ciidanka milatariga Somaliland ku dooday in hadda ay haystaan cudud ciidan oo ku filan Somaliland si ay gudaha magaalada dib ugu laabtaan. Wuxuu taliyuhu sheegay inay u diyaarsan yihiin inay ka takhalusaan xoogaga kasoo horjeeda ciidanka milatariga Somaliland oo ay diyaariyeen hubkii ay Somaliland ku qaadi lahayd wejiga cusub ee dagaalka Laascaanood. Hadalka Faysal Cali Waraabe, dhawaqa cusub ee xukuumadda Hargeysa iyo hanjabaada hore ee afhayeenka ciidamada milatariga Somaliland ayaa dhammaantood ka markhaati kacaya sida ay Somaliland ugu diyaargarowday markii ugu horeysay duulaan saf ballaaran ah oo ay dib ugu noqonayso magaalada Laascaanood, kadib muddooyin ay cadaadis kala kulmaysay dhanka beesha caalamka, dhinaceedana ay ku dhawaaqaysay xabad joojin afka baarkiisa lagu tilmaamay. Hase yeeshee iminka ay xukuumadda Hargeysa u diyaarsan tahay in ay ku duusho dhinacyada ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, iyada oo magaaladaasi ay joogaan guddi dhexdhexaadina oo ka socda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan waxgarad ka kala yimid beelaha Digil iyo Mirifle iyo Hawiye oo u tegay Laascaanood inay labada dhinac ay kala dhex galaan oo xabad joojin ay ka dhaqangeliyaan Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin kasoo saaray khilaafka u dhexeeya qabaa'ilka iyo dowladda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed dhexdooda, xilli lagu jiro dagaal adag oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay ka dhowrsadaan khilaafaadka dhexdooda ah si aysan fursad ugu noqon kooxda khawaariijta Al-Shabaab, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo uu dhowaan booqday si uu u qiimeeyo xaaladda degmada oo ay Al-Shabaab ka xoreeyeen ciidanka dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda.
Hal mid oo xaqiiqo ah ayuu sheegay in la isku raacay ayna tahay haddii dadka deegaanku ay kala jabaan oo ay dhexdooda isqabsadaan inuu cadowgu ka faa'iidaysanayo oo uu taas fursad ka helayo, si fududna uu ku hanan karo deegaanada laga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkiisa waxa uu u muuqday mid uu ugu duurxulayay qabaa'ilka dhowaanahanba sida weyn uga cabanayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo khilaafaadka hareeyay deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, taasi oo la sheegay in dhanka kale ay fursad u tahay kooxda Al-Shabaab oo doonaysa inay dib u qabsato deegaanada ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku horey ugala wareegeen kooxda Al-Shabaab wejigii koowaad ee dagaalka intii lagu jiray. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey dadka deegaanada ay ka howlgalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka barbar dagaalamaan ciidamada dowladda ee ku sugan dhulkooda, oo laga yaabo inay badankoodu aysan u dhalan dhulkaasi oo si qarannimo ah iyo amar dowladeed ay ku yimaadeen. Madaxweynaha ayaa waxa uu tusaale usoo qaatay sida ay isku difaaceen dadka deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay kooxda Al-Shabaab dhowaan weerara ku qaaday doonaysana inay la wareegto, balse ciidamada deegaanka ee Daarunimca ay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab, islamarkaana tiro yar oo kamid a ciidanka deegaanka ay kooxda Al-Shabaab u diideen inay gudaha u gasho masjidka deegaanka Daarunimca oo ah halka guri ee sar ah ee ku yaala deegaanka Daarunimca oo Al-Shabaab oo la aasaasay intii ay Al-Shabaab ka arriminayeen deegaankaasi. Ciidamada deegaanka ayaa ugu dambeyn guul ka gaaray kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday Daarunimca. Si taa la mid a ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in laga doonayo dadka ku nool Aadan Yabaal iyo dhammaan dhulka kale ee dowladdu ay ka xoraysay Al-Shabaab inay barbar istaagaan ciidanka dowladda oo ay dhulkooda difaacdaan, islamarkaana aysan keliya daawan wiilasha iyo gabdhaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee lagu keenay amarka dhulkaasi si ay u ilaaliyaan ammaanka, balse loo baahan yahay in dadka deegaanka u dhashay ay iyagu kaga horeeyaan ciidanka laga keenay goobaha kale difaaca. Madaxweynaha ayaa sheegay inaan marnaba la aqbali karin isqabqabsi iyo khilaafaad u dhexeeya dadka Soomaaliyeed dhexdooda oo loo baahan yahay in loo midoobo halka cadow ee ay Soomaaliya leedahay oo uu ku tilmaamay Al-Shabaab. Hadalka madaxweynuhu wuxuu kusoo beegmay xilli dowladda federaalku ay ka dhawaajisay inay qorsheynayso sidii loo bilaabi lahaa wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana uu jiro khilaaf iyo tabasho ka yimid beelaha ku lugta lahaa wejigii koowaad ee dagaalka. Markii uu soo ilaaday wejiga koowaad, inta badan beelaha dowladda federaalka ku garabsiinayay dagaalka ayaa shirar ay yeesheen waxa ay cabasho kaga muujiyeen hanaanka awood qaybsiga dowladda federaalka, xilalka ay ka hayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo hanaanka loo maareeyey mashaariic iyo howlo kale oo dana gaara lagu saleeyey oo ay bixisay dowladda Soomaaliya. Beelaha sida weyn kaga cawday dowladda Soomaaliya waxaa ka mid a beesha Xawaadle ee degta gobolka Hiiraan qaybo ka mid a, waxaana beeshaasi ay ku dooday inaysan saamigii ay ku lahayd aysan ka haysan dowladda Soomaaliya oo ay si weyn ugu xaqiran tahay hanaanka awood qaybsiga ee siyaasadda Soomaaliya. Beesha Xawaadle ayaa ka mid a beelaha wacdaraha ka dhigay jiidda hore ee dagaalka, islamarkaana ciidankeeda oo aan kala har lahayn kuna howlgalayay magaca ciidanka deegaanka ee Macawisleyda ku biiriyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana ciidamada beeshaasi ay ku guulaysteen inay Al-Shabaab ka xoreeyaan inta badan gobolka Hiiraan, iyaga oo ka qayb galay xitaa dagaalo ka dhacay Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale qaybo ka mida Galgaduud. Hase yeeshee, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inay ku guuldaraysatay inay sii hanato quluubta qabaa'ilka dowladda ka gacansiinayay dagaalka, kadib markii ay dowladdu qaaday tallaabooyin dib u dhigay dagaalka oo kala furfuray beelaha. Hadalka cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u muuqda mid la doonayo in lagu hanto qalbiyada qabaa'ilka si ay uga sii qayb qaataan wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dowladdu ay iclaamisay. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kuwa booliiska Soomaaliyeed ka sameeyeen xaafado ka tirsan gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Howlgalka ayaa waxaa lagu soo qabqabtay dad u badan dhallinyaro, kuwaasi oo qaarkood la sii daayay, halka kuwo kale oo laga shakiyeyna lagu xiray saldhigga dhexe ee degmada Wadajir. Nasri Axmed Maxamed oo ah taliyaha booliiska ee degmada Wadajir ayaa ka warbixiyey baaritaan ay sameeyeen, wuxuuna ujeedada ku sheegay amni xaqiijin. Wuxuu sheegay in howlgalkan uu socon doono ilaa laga xaqiijinaya amniga iyo badqabka dadka ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, wuxuuna ku amray dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka degmada ka howlgala inay xoojiyaan howlgallada ay ammaanka ku xaqiijinayaan iyo feejignaantooda, si gaara inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wuxuu kaloo fariin u diray dadka deegaanka oo ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago wax kasta oo liddi ku ah ammaanka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wuxuu ka codsaday dadka shacabka inay gacan siiyaan booliiska iyo nabad sugidda inta uu howlgalku socdo si amniga gacanta loogu dhigo. Dhinaciisa, gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax Oo howlgalka qayb ka ahaa ayaa soo jeediyey in laga wada shaqeeyo amniga guud ee degmada, wuxuuna sheegay in waxa ugu horeeya ee loo baahan yahay in la iska kaashada ay tahay ilaalinta ammaanka oo ah furaha koowaad. Howlgalku wuxuu ku beegmay maalin kadib markii tiro hoobiyaal ah lagu garaacay xaafadda Ceel Sablaale oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Howlgalka ayaa looga gol lahaa in ammaanka degmada lagu xaqiijiyo, waxaana sidoo kale howlgallada nuucaana ee ka socda Muqdisho ka hadlay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin. Macalin Mahdi oo la hadlayay warbaahinta wuxuu digniin culus u diray saraakiisha ciidamada dowladda ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho, xilli dhowr jeer laga cawday habka ay ciidanku ula dhaqmaan dadka rayidka ah marka la joogo gudaha caasimadda. Macalin Mahdi ayaa shaaca ka qaaday in ay soo badatay marka howlgallada la sameynayo in dadweyne aan dembi gelin meel la isugu geeyo, kadibna sawiro laga qaado lana baahiyo, iyada oo sawirada kadib la iska fasaxo dadka la isu keenay, taasi oo uu ku tilmaamay tacadi weyn. Taliyaha ayaa shaaca ka qaaday in dembi ay tahay in qof aan waxba geysan xorriyadda laga qaado, kadibna warbaahinta la hor keeno, sida uu hadalka u dhigay, iyada oo qofka oo aan dembi lahayn inta meel lagu xayiro loo qudbeeyo oo hadallo jees-jeesa lagula hadlo, sida dhowr jeer dhacday. Howlgallada ay ciidamada dowladdu sameynayaan ayuu sheegay in loo baahan yahay inay noqdaan kuwo ku salaysan u cadaalad falidda dadka loo adeegayo iyo soo qabashada dembiilayaasha, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dadka marka gacanta lagu soo dhigo in baaritaan lagu sameeyo oo kuwa dembiga lehna cadaaladda la horgeeyo, kuwa aan dembiga lahaynna iyada oo aan dhib loo geysan ama aan sawiro laga qaadin loo baahan yahay in la fasaxo si ay guryahooda iyo goobahooda dib ugu laabtaan. Wuxuu intaa ku daray in dhammaan dadka degan caasimadda aysan wada ahayn dembiilayaal, sidaa darteedna loo baahan yahay in la dhowro sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo tiro dhowr jeera lagula kacay tacdiyada nuucan oo kale ah. Dadka Muqdisho degan ayuu sheegay in qof kasta oo ka mid ah aanu dembiile ahayn, oo ay ku jiraan kuwa aan weligood ka shaqayn fal amni darro ama aan dembi geysan. Wuxuu fariin u diray saraakiisha ciidamada ee ku sugan Muqdisho, wuxuuna ugu baaqay inay ka waantoobaan arrintan oo kusoo badatay magaalada Muqdisho, dhowr jeerna soo laalaabatay. Howlgallada noocaan ah ayaa noqday kuwo joogto ah oo caasimada laga sameeyo kadib markii ay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo nabad sugiddu dad laga soo aruuriyey degmooyinka qaar ee Muqdisho ay goob fagaara ah isugu geeyeen, iyada oo lagu hareereeyey gaadiidka ciidanka dowladda, laguna shiday nalalka gawaarida xiliyada habeenkii ah, kadibna la isaga duubay kaamarooyin iyada oo loo qudbaynayo dadkaasi oo khudbada kadib ama sawirada iyo muuqaalada laga duubto marka ay dhammaadaan la iska fasaxo. Tani waxay noqotay tacadi weyn oo laga galayo muwaadiniinta ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Hase yeeshee, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, wuxuu sheegay in loo baahan yahay falalka noocaas oo kale ah inaanay mar dambe soo laaban. Hadalka taliyaha ayaa kusoo aadayay iyada oo dad badan oo lagu soo qabto howlgallada habeenkii ka dhaca Muqdisho hal meel la isugu geeyo, iyada oo goobtaasina looga qaado sawiro, kadibna mar dambe la sii daayo, sida marar badan ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ugu dambeynna, afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa waxa uu ka hadlay waraysi gaar ah oo uu siiyey warbaahinta taageerta kooxdaasi sida uu ahaa wejigii koowaad ee dagaalkii ka dhanka ahaa kooxdooda ee dowladda Soomaaliya ay soo qaaday iyo waxa ay ka filayaan wejiga labaad ee dagaalka. Cali Maxamuud Raage oo aan qiran jabka ay kooxdu kala kulantay wejiga koowaad iyo deegaanada iyo degmooyinka muhiimka ah ee laga faramaroojiyey kooxda ee laga xusi karo Xarardheere, Aadan Yabaal, Ceeldheer iyo goobo kale oo muhiima, ayaa dhanka kale waxa uu ka dhawaajiyey in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in qorshaha dagaalka ay wadato dowladda Maraykanka, islamarkaana uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud amar fuliye oo keliya. Cali Dheere ayaa sheegay in Maraykanka iyo Itoobiya ay yihiin cidda la dagaalamaysa Al-Shabaab, balse Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin lagu shaqaysanayo, sida uu hadalka u dhigay. Wejigii koowaad ee howlgalka ayuu sheegay in uu guuldarro kusoo dhammaaday kadib markii maleeshiyaadkii qabaa'ilka ee la howlgeliyey ay awoodi waayeen inay dagaalka sii wadaan oo ay tabartoodu u run sheegtay, sida uu ku dooday afhayeenka maleeshiyaadka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage. Cali Dheere oo ka hadlayay filashadooda wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxdooda wuxuu sheegay in wejiga labaad cidda lagu tashanaya ay tahay Itoobiya.
Maadaama shirkii ka dhacay Muqdisho ee wadamada safka hore lagu ballamay in dalalka Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ay iska kaashadaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in Itoobiya oo iyadu doonaysa inay Soomaaliya mar kale dib ugu soo laabato, awoodana ay la wareegto, ay ciidamo kusoo daabulayso gudaha dalka, iyadoo oo ay howlgalka si guud magac ahaan ugula howlgalayaan Kenya iyo Jabuuti, balse cidda danta wadata ay tahay Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay Calidheere. Itoobiya ayuu sheegay inay duulaan ku tahay dadka Soomaaliyeed oo ay doonayso inay dhulkeeda kala wareegto, islamarkaana sida uu sheegay ay samaysatay ciidamo badeed iyada oo aan dalkeedu bad lahayn, balse ku tashanaysa inay la wareegto afar dekadood oo uu sheegay in Itoobiya uu horey ugu saxiixay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cali Dheere ayaa meesha ka saaray jabka ay kooxdu kala kulantay wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxdooda. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeey aad ka daawanayseen Garaad TV.